Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka waxay xaafadda Moscow oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Berbera ku beeray ilaa 1500 oo geed. Dhirtani lagu beeray xaafadani ayaa waxay qayb ka noqonaysaa bilicda iyo qurxinta xaafadani, waxaana goobta dhirtaasi lagu beerayay goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera Xasan Cabdi Cali iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay ka warrameen dhirtani ay maanta ku beerayaan xaafadani.
Qodobka koowaad oo ahaa in xaafadda la dhireeyo oo dhirteedii la soo celiyey bilicday lahayd. Laba, laamiyada wixii ay lahayd oo dhan in dib loo soo celiyo, si fiican loo sameeyo, in nalkii iyo iftiimintii loo sameeyo, sidoo kalena guryihii rinjigoodii iyo quruxdoodii in la soo celiyo. Qorshaanuu samaynay, qorshahaasaan ku wadaynaa, qorshahaasaa hirgelaya insha Allahu tacaala.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay annagoo dib u habayn iyo qurxin iyo ka shaqayn ku jirna xaafaddii Moscow ee magaalada Berbera qadiimka ahayd, oo ka mid ah bogcadaha taariikhiga ah, islamarkaana dalxiisayaasha loogu talagalay ee unique ahay, keligeed nooceedoo kale dalka ay ka jirto. Inaan maanta ku bilowno dhirbeeristii oo isugu jira mirmiri iyo baxrasaaf, oo dhirtii magaalada Berbera iyo xaafadda Moscow ay caanka ku ahayd. Marka hore Ilah baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka, wasiirka oo runtii qayb weyn ka qaatay, 1500 oo geedna nagu soo wareejiyey wiigii dhoweyd. Waxaa kaloo aanu xaafadda ka wadnaa wadooyinkii oo la hagaajinayo, dib loo hagaajinayo, layrarkii oo lagu xidhayo siday u dhan tahay oo gebigeedaba maxay tahay la wada nalaynayo, rinjigii iminka ku socda.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qorshayaasha ay ku qurxinayaan xaafadani Moscow.
Waxaan u mahad celinaynaa oo anakan uga caddaynaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Bandaro. Waxaan halkan kaaga caddaynaynaa 1500-ii aanu kaa qaadnay, kaa soo qaadnay dhirta ahaa, inaan geed walba siinay lambar iyo goob. Xitaa geedku hadduu dhinto, si loo ogaado mar labaad in geedkaa la geliyey, waa registered weeye. 3000 oo geeda hore oo sanadkii hore aanu kaa soo qaadnayna saas ay diiwaanka ugu jiraan. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaan magaaladayadan degmada Berbera, insha Allahu tacaalaa, istaraatiijiyaddii golaha deegaanku ay qaateen, iyagoo ku shaqeynaya siyaasadda qaranka, madaxweynaha qaranka uu ku hagayo, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku hagayo, ah magaalo nadiifa oo cagaaran. Qorshahayga waa intaa wey. Waxaan u sheegayaa muwaadiniinta reer Berbera, guri cusub aynu dhisano waxaa inooga qiimo badan gurigii hore inaanu inaga dayacmin ee hore inoogu dhisnaa. Guryaha dowladda waa la daryeelayaa, waa la wanaajinayaa. Muwaadinka ku jira ee imikana ku jira cid looga saarayo iyo cid ka saaraysa oo qof gaara uga saaraysa oo qof kale uga saaraysaana haba yaraatee ma jiro. Isagaa xaq ulo ku jira. Siyaasadda dowladdu unbaa laga shaqaysiinayaa. Waa dowladdii hoose waxay ku wadaa inay waddo kuu samayso oo ay dhir kuu beerto oo ay guryihii kuu rinjiyeyso, ay kuu istambariso, ay kuu qurxiso oo ay security light kugu xidho, xaafadda oo dhan ay ahaato xaafadilaysa, oo aynu daris ku beeranno oo ubadkeenu intay dibadaha intay tagaan meel isku sawirayaan inay halkan isku sawiraan, halkan noqoto meel qurux badan oo ubadkeenu ay ugu faanaan. Ilmaha baaba'ay ama gafa haysto, cashuurtii adiga lagaa qaaday baan dib kuugu celinaynaa.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera uu ku bogaadiyey hawshani ay ka wadaan xaafadani.
Dadku waxay isweydiinayaan, sidaa uu maayarkuba sheegaya markii dhoweyd, guryahan dowladda ee la qurxinayo ma dadkaa laga saaraya? Yacni dadku waxaanay u baran malaha hantida dowladda in la ilaaliyo oo la qurxiyo oo la daryeelo. Haddii guryaha iyo hantida dowladdu ay marka hore yara cawlayd oo aan loo baran in la daryeelo, maanta waa idinkaa arkaya, waa la daryeelayaa. Daryeelkani waa mid laba dhinac ka yimi, dhinacii dowladda iyo dhinacii dadweynihii ku jiray. Labadu waa iska kaashanayaan inay qurux badnaadaan guryaha dowladdu, isla markaana ay dadkii u arkaan hantida ummadda ka dhexaysay dhankoodii iyo dhanka qaranka labadaba in laga, maxaan ku dhaha, laga qurxiyo oo laga daryeelo. Runtii waana tallaabo horumar leh oo, maxaan ku idhahdaaye, uu ku tallaabsanaya degmadeenna iyo gobolkeenniiba iyo dalkeennuba ku tallaabsanayaan.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas.